Arsenal xagee ka jilcan tahay? Kooxaha dhammaan weaknesses ay leeyihiin sanadkan. Arsenal weaknesskeeda maxaa waaya? Weaknesseskeeda maxaa waaya? ESPN ka su-aashaas lasoo dhex dhigay, weliba dhowr falanqeeya iyadoo joogaan ilaa afar si cajiiba ugu jawaabeen. Jawaabtaas ada maskaxda hadda inay kusoo dhici lahayn laga yaabaa, gadaalaa kaaga sheegi doonaa. Laakiin marka hore inta kaa jawaaban, waxaa horta wax yar inaa fahantid waxa laga hadlayo qaabka yihiin weaknesses. Markii la hadda Liverpool tusaale yar aan dhahna, Liverpool weaknesskeed maxaa waa? Hadii la difaaca waan ku leeyahay koo duwaha iyo tareega gaar ahaana kusoo qabanaa Wirtzkan shaxad qaabka lagu soo darooy iyo qadkan dhaxa ma ka bixi karaa? Su-aal badan ayaa imaana Liverpool, yani kow iyo laba ma ah, ilaa shan lixan ku tirina. Taas caadifada u arkaysin sug waa ka laabana. Barcelona aan dhahna, ana Barcelona taageeraa. Hadii la Barcelona weaknesskeed maxaa waa? La difaaca, highline waa ku wada la squadka, macalinka waa ku yaryahay, macalinka madax adeegiisa, ciyaartooyda waa yar daaliyeen, raacasha badan ma sameyno. War ilaa sideed toddoba markaa ku tiri kadib aan leeyahay saan maxaan ka tegay, maxaa kala waa sii raadinaa weli. Laakiin Arsenal weaknesseskeeda maxaa waay hadda lagu leeyahay? Adi madaxina kor u taagaysaa laga yaabaa. Weliba taageerayaasha Arsenal inay dib uga baxaan oo dee waxaa fiican ayna fiirsadaan oo mucaaradka ay ka jawaabaan su-aashaan. Falanqeeyaasha waxay isku raaceen squadkan Arsenal hadda inuu dhammaystiran yahay, Arsenal weaknesseskeedana maanta uu yahay le over the line, lineka inay ka gudbaan le oo ah champions inay noqdaan. So psychology ahaan, psychological baro oo inay champions ahayn xoogaa taas le Arsenal hadda cilad u ahaan karta uu leeyahay. Cilad kale loo hayo male, ayaka iyo macalinkeeda weli ardaynimo le ah. Pep hortiis wax soo qaaday, hadda kaligiis banaanka soo istaag inuu wax qaadaa la rabaa, champions u noqdo. Intaas kaliya way ku leeyihiin Arsenal weaknesseskeeda. Squadka Arsenal markii dib loo fiiriyo, indhaha caafimaadka lagu fiiriyo, meel uu ka jecel Arsenal maanta duleelkaasa leedahay niyo dhag laga dhihi karaa waa lasoo qaba leeyahay. Adiga haddii aa xasuustid, commentiga noogu wadaag. Laga yaabaa qaarkii inay isdhahdeen ma dhinacaas garabkaas Martinelli iyo waxaas Eze iyo waxaas dee la keena kooxda meeshaas waa is haystaa, waa on the ball, off the ball qaabkii loogu dheelooyay. So goolasha contributionka, goolasha open playga wax yar gool badan ma dhalina waa la dhihi karaa still, laakiin secure haystaan oo ah set pieces waa ku foodeynaa, laakiin kooxda rigoora u tahay wax ay ku tashanayso waay, kooxaha kale ay dheer tahay waay. So laguma foodeyn kara isla markii caadi indhaha caafimaad lagu fiirinayo, si caadi looga hadlayo. Markii kale wax la jafayo waxaas karbaashka annada waa lagu wajiga kala tahay bahasha, marna toos waxa oo directa laga hadlayaa, marna karbaashi waxaa jiraan. Arrintaana waxay ku imaatay Bayern first, waxaa laga hadlaya Arsenal. So Bayern weaknesseskeeda la fiirinaya, then Arsenal weaknesseskeeda maxaa waa la lahay? So waa lasoo qabi waaya. Weliba hadda Bayern PSG soo garaacday, kooxda wacdad Champions League ilaa hadda iyadu waay. Weli ogow, waxaan ka ilooba xilli ciyaareedkan bilaawaa. Reer Arsenal bahashan positive ahaan lagu hadlayo, yani taageerayaashan waxay siiyaan laga yaabaa waa qaab kale inuu qaateen, yani koox in loo waayo weaknesses oo cad oo qodobkaas iyo qodobkaas oo ay igu raaci karta maanta masalan meesha ka jilcanta oo dadka dhan ay isku raacayaan oo dee cadiifad la'aan eh ma laha. So positive weyn waay. Marka Bayern hadda ogow kooxda ugu cadcad waaye Champions League, statuska iyo oddiska sida sheegayaan ee falanqeyaasha dhammaan sida ay qabaan. Arsenal kooxda ku xigto waa weliba kala fog labadan kooxood Champions League aad macnaha favorite ugu yihiin, waa istaarihin labadooda, kooxa kale taakay ka horeeyaan lagu leeyahay. So Arsenal ayadoo sidaas eh weaknesseska Bayern markii la fiirinayo, Bayern gurigeed kor waa qurux badan, gudaha markaa u geshid xoogaa problemya iska jiraan, difaaca problemya. Upamecano camal hadda form yare saas oo tahay, sanadka hore halana ceebigu ogeedana umaleyna still marar qaar waa laga golaya, clean sheetkooda waa yaryahay horyaalka xitaa kooxaas kasta ugu badanaya gool waa laga dhalin karaa. So Bayern anytime shabaqeeda laga gaari karaa, waano difaaceeda xoogaa pressingkooda adag. Mid ina kala fahanaa rabaa, Bayern difaaceeda wax qurxin wallahi, pressingkeeda aad u fiican Bayern. So cadaadiska kooxaha ay saarayso afka hore aad u adag, haddii kaas laga soo gudbo difaacooda waxbaa laga heli karaa. Arsenal maxay isla wadataa marka? Cadaadis fiican oo pressing ugu fiican oo Europe kooxaha ay ku jirtaa, inkastoo highgaas oo Bayern cagta cagta u saarayso marar qaar ku saaran, waxay dib ay isku ilaaliyaan difaacoodan. Haddii pressing soo dhaaf difaacoodan waa fiican yahay macnaha. Labadaba labay kala tahay, inuu difaacaada fiicnaado inuu pressingkaada fiicnaado isku shid beel waay, laakiin waa kala tahay macnaha. Barcelona tusaale yar, sanadkii hore pressingkeed aad u fiicnaa, difaaca BB ah saas, marka gool badan waa laga dhalinaya. Intaas in isla fahanteena rajaynaa. Hadda Bayern kooxda testiga maraysa waa lagu leeyahay weli, iyadoo ah kooxda ugu cadcad waa lasii leeyahay koowaad kusii jirto oo Arsenal iyadoo kasta wax kala fogeen, weli Bayern waa lagu leeyahay kooxda tijaabada maraysa. PSG tijaabada soo gudubtay, Arsenal shan difaaceedan iyo waxeedan dadka waa caddeeyeen macnaha, sababta week to week in out u daawana badana Arsenal kulamadeeda waa la wada daawada, mucaarad iyo muxaafid. So waxay hayaanba waa cadyihiin, banaanka inuu yaalaan waa macnaha. So test uma baahna Arsenal, kooxda test usii baahan oo testiga labaad maraysa Waxaa lagu leeyahay Bayern waay. Inkastoo dee koox kale Champions League waxaan koobabkan xilciyaareedka bilaab waa gadaal dambe, markii kooxaha qaar form soo gali kara, waxba isbedeli karaan, gadaalka imaan karaan, laakiin labadan hadda ugu horeeyaan. Arsenal isbuuca beriya dheeleysaa, Sunderland aa dheeleysaa. Sunderland xoogaa wax yar inuu game ku yar adkaysaa la yaaba, homekeeda wax yar waa iska yar adag tahay. Still haddana Arsenal xilligan xilli Arsenal saadaalko kasoo horjeeda la dhiibi kara ama la dhihi karo kooxdana ku adkeyn karta Arsenal dhibca ka dhigi karta malaha is leeyahay. Lacala gacmaha kor iska dhigtaa, waxaa iska imaan karaan de banooni waa saas lema. Arsenal game looga dhigi karaa qaba aniga 3-0 Arsenal badinaysa. Saashaas comment noo wadaag. Aad waa mahadsantihiin intaas haytaa. Ha ilaawin fikirkaa maxaa kuliya comment noo wadaag, gaar ahaan mucaaradka reer Arsenal. Idinka daawashada indhaha ka daawada bahasha mucaaradka loo daan leeyahay. Waa idin salaama saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Isbuucan kulamo adagaa jira, asoo socona.